Aasisikii ana qabi ana ku bogtaale Al-Shabaab oo dugudi may awkin bog awkin ma in hadalan ya sembirlin bog dhoay taas dhibaatadii Al-Shabaab ingeysidii maba oo qaba maas.
Maxamed Iftiin Maxamed waa 66 sano jir dhibana u ah kooxda nabadeedka Al-Shabaab. Waxa uu ku nool yahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Muddo 4 sano ah ayaa ugu dambeysay saddex xaas uu qabo iyo 12 carruur ah oo aabbo u yahay, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka soo ciiriyeen halkii uu xaasiskiisa iyo carruurtiisa uu kula noolaa deegaanka Buurdhuxunle ee gobolka Bakool. War badan uma hayo reerihiisa iyo carruurtiisa 12-ka ah ee aabbaha u yahay. Xitaa saddexda haas waxaa lagu handadaa in aabbaha reerka aan la hadli karin.
Laadaya kumaqana, ardaya kumaqana, iyaalkay kumaqana, hanuunkasa ihaay hamingi dhate wal al wala ana am wal wal in galabo me iyaalkay lay fikiriyey fikirkaasa yaa hamingi geed ate ka noola.
Xudurta muddada 4-ta sana uu ku nool yahay waa keligiisa. Waxa uu la daaladhacayaa noloshiisa. Waxa uu qabtaa shaqa maalmeed qashin aruurina. Waxa uu ka helaa $1, reerka ayaa midba maalin u diraa. Ha inooga sheekeeyo qaabka u shaqeeyo iyo sida uu ku biilo reerihiisa.
Halkii dollar oo baan tumunkumana meelano shaahi ku kuwarab ma heri 15 kun hayras 15 kun wal goyang madle. Halkii dollar tumunkun ku ami 15 kun hayras 15 kun wal aya geega ana obadaang malargaw hata iraabti intilu lateo wal an hay malargaw ogu mayl kare ogaale wal kare dabkan malkaargaw madan dhibaatada gabalka taal hiranti qofka walaale awkiya ogu iday fadhiiday sida ita walaa ma isiido ogaw haanasa lakinooli wal kale lakinooli kala bale.
Kuwo badan oo sida Maxamed Iftiin Maxamed ah ayaa dhibano u ah kooxda nabadeedka Al-Shabaab. Waxa uu dalbanayaa in dowladda ay kala shaqeyso sidii reerihiisa looga soo rari lahaa, islamarkaasina deegaan ay degaan looga heli lahaa.
May baahna dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay haasatadii tahay hayn roraano inta insheenaan inta iskala noolano baahna. Dhibaatadii Al-Shabaab ingeysidii wal oo kooba maameel ini iyaalka kay hamiin kasta oysay aba awkin harbi in hadalaan lintib dhoohay. Ma imbaana in iyaalka kay li insheena dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka in iyaalka kay hayn roraano inta insheena imbaana.
Maxamed Iftiin Maxamed waa da oo waa sii daciifaya itaal ahaan. Nasiib darro, carruurtii garabka uu ka heli lahaa waa kuwaan ag joogin.
Waaye e inshagaysida korne ah shimigera qashankii an qaqaaray baalisa dhi ta muqahada kor may faday ini iyaalka kay inta linkisheeno fade tabardoraadi badan iyada iya tabardoro in hay tabardoraas may way faday walinku qabado Koonfur Galbeed iyo nay federaalka ini wal inku qabadaan faday iyaalka kay hayn rora inta insheenan nololaas iskala noolan wala al wala yan gaariga ka hela iskala noolan fade.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool.